الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujino, hadduu Alla idmo, kalimaad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa laga jecel yahay oo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi jannada ayaa lagu galayaa. Shay haddii la dhaha jannada lagu galahayaa, qofka Alla u fududeeyo unbuu u fudud yahay. Waana muxuu ahaa shay dawaam iyo u baahan in qofku uu aada u isticmaalo. Waxaan isku baraarujinaynaa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay jannadu ay tahay guryo isku dudul dhisan oo dabaqyo oo aada u qurux badan. Xadiidkan Cabdulaahi bni Camar ibni Caas radia Allahu canhuma uu warinayo, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah ghurafan, qolol, yuraa daahiruhaa, banaankeeda waxaa laga arkayaa, min baatiniha, waxa gudaheeda ku jira, wa baatinuhaa, wixii gudaheeda ku jirayna, min daahiriha, waxa banaankeeda jooga ayaa laga arkaya. Yani qofkii banaanka jooga waxa gudaha ku jira arkaya, qofkii gudaha ku jirayna waxa banaanka guriga jooga ayuu arkahayaa. Saxaabi radia Allahu canhu ayaa soo istaagay, faqaala Abu Malik Alashcariy, Abu Malik Alashcariy ayaa wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, guryaha saa u qurux badan ee saa u dhalaalaya ee aadka u quruxda badan yaa iska leh? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaama, qofka hadalkiisa wanaajiya, wa acama acaama, qofka quudiya, wa baata qaa'iman wannaasu niyaamun, qofka salaatuleyl u istaaga dadka oo hurda. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa weynan uu leeyahay hadalka oo si fiican loo wanaajiyo. Hadalka mar Ilaahay baad u wanaajinaysaa oo kalimaadu Ilaahay uu jecel yahay ayaad dhahaysaa: subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa kalimaad dadka carabkooda ay ku dhahahayaan, laakiin Ilahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay. Subxaan Allahi, alxamdu lilaahi aad dhahdo, miisaankay kuu buuxinaysaa. Laa ilaaha ila Allah haddaad dhahdo, waa kelimad uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, haddii Ilaahay baa Nabi Muuse ku yidhi, haddii laa ilaaha ila Allah kafad la saaro, la saarana cirka iyo dhulka iyo inta gudahooda ku jirtana la saaro kafad, laa ilaaha ila Allah ayaa rajaxaysa oo la dhacaysa. Marka carabkaada ayaa waxaad ku gaadhaysaa meel uunan gaadhi karin qof kasta oo dadaala. Muxuu yahay? Dikriga Ilaahay wanaagiisa weeye baad ku gaari kartaa inaad laasimato subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, muxuu ahaa, subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar maalinta aad dhahdo, dembi kasta ood gasho ayaa lagaaga dhaafahayaa. Aayad kursiga ood shanta salaadood dabadooda akhrido, dembigaadoo dhan baa lagu dhaafaya. Haddaad dhimatana jannada ayaad ku galaysaa. Marka liman ataaba alkalaama, tii Ilaahay wataaso hadalkii haddaad u wanaajiso ood Ilaahay dikrigiisa hayso, daakiriintuu kugu darahaya, kuwa Ilaahay xasuusta ee Ilaahay xusa ee Ilaahayna agtiisa uu darajada sare ka geeyo. Qur-aanka dikriga Ilaahay ka mid oo ugu weyn weliba. Liman ataaba alkalaama, dadkiibaad haddana hadal wanaagsan kula hadlaysaa, bini aadankii baad si wanaagsan ula hadlaysaa. Qofkii muslimka ah si loo soo dhaweeyo waxaa la yidhi, muxuu ahaa, qofka walaalka ah ood weji furan kula kulanto sadaqay kuu tahay. Kelimadii wanaagsan, alkalimatu ayibatu sadaqa, qofkii kelimad wanaagsan ood ku dhahdo sadaqay kuu tahay. Waa isku soo dhoweyn. Alkalimatu ayibatu sadaqa, nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, hadalkii wanaagsanaa ood walaalkaa ku dhahdo sadaqay kuu tahay. Qofkii ood hadalka u jilcisa, xadiis kale ayaa wuxuu ahaa wa alaana alkalaama, yacni hadalka u jilciya dadka. Liman ataaba alkalaama wa alaana alkalaama, yacni hadalkiibuu si wanaagsan ula hadlay, wuu u sii jilciyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa inay dadka muslimiintaa si jilicsan iskula dhaqmaan. Wixii aad ka cadhoonayso inuu un ahaado wax diinta Islaamka gaf ku ah, wixii kale oo dhan, inta kale oo dhan jaanibkii jilicsanaa mar ayaa lagu yidhi. Kow, dadka kuugu sokeeyood guriga kula nooshahay ood si wanaagsan ula hadasho.
Dadka aad wax la dhigato ood si wanaagsan ula hadasho, dadka aad la shaqayso, dariskii, intaaba sadaqay kuu tahay. Wejigii furnaabaa sadaqa kuu ah, ajir badan ayaad ku helaysaa. Marka qofka muslimka ah inuu hadalkiisa jilciyo oo dhinaciisa uu jilciyo, dadka muslimiinta ahaa ee walaalihii ama qaraabadiisa ahaa ama ehelkiisa ahaa ama muslimiinta guud ahaa uu isu jilciyo. Dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam waa kii yidhi, meel muxuu ahaa darajo uunan gaadhin qofka soomka badan ee habeenkiina salaatuleylka u taagan. Saa maxaa loo yidhi? Soomka iyo salaatuleylka qofka basay ku kooban tahay, laakiin camalkan kale ee ah inaad qofkii wejiga u furto, hadalkii aad u jilciso, aad soo dhawaysato, miskiinkii aad caawiso, waxa weeye waa ficil gudbay weeye. Xadiidka shadrigiisa labaad waxaa weeye wa atcama tacaama, qofka sadaqada badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu qofku sadaqa badan yahay, sadaqadu waxay damisaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa. Waa tii xadiid kale ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: sadaqatu siri tudfiu ghadab rabbi. Sadaqada sida sirta ah loo sadaqaysto waxay damisaa cadhada Ilaahay. Nabigeena sal alay slam asagoo sadaqadana jeclaysiinaya wuxuu waa kii yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka buka bal muxuu ahaa sadaqaysta, wax Ilaahay wuu idiin caafinhayaay. Faraj kasta ood rabto wax sadaqayso. Guur baad rabtaa, xoolahaad rabtaa inay kuu bataan, awlaad baad Ilaahay ka baryaysaa, wax badan sadaqayso, weliba aynan dadku ku ogeyn, oo uu ugu horeeyo biyaha la cabahayo. Saqyulmaa waa wax aad iyo aad u fadli badan inaad dadka aad biyo siiso ood waraabiso. Maalin dhaweyto sheekh ayaan dhegaysanayay, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Wuxuu ka sheekeynayay qiso dad usoo cabtay oo qof baras ku dhacdo, wejigu cadaaday ayuu ka sheekeynayay, oo ku yidhi muxuu ahaa xanuunkaasaa nahaya. Wuxuu ku yidhi biyo sadaqaysta, sadaqa iska bixiya, weliba biyo sadaqaysta. Ninkii wuxuu daa'imay inuu biyo qabow uu dadka waraabiyo. Waxaad moodaysaan miskiinka basa inay tahay. Miskiinka basa ma aha. Waxaa weeye haddii uun qof uun jidkaa maraya aad biyo isaga dhiibto, taajirkuu dooni ha ahaadee, biyaha wuu cabahayaa. Waa wax fadli badan cunto bisil iyo wax la caba inaad dadka siiso. Muxuu dariskaada inaad ogtahay waxay cunahayaan, miskiinka gaajaysan waa inaad ogtahay. Muxuu Nabi sal ly slam quudiya markuu leeyahay, quudintaa waxaa soo hoosgalaya inaad keligaa quudano, gurigaadu marti leeyahay oo gurigaadu wanaagsan yahay oo dadka soo dhaweysoon laga kala cararin gurigaadooda ahayn, qof aan loo soo geli karin aada ahayn, oo dadki ku mudan ee ehelkaada ah ee laasim ay kugu tahay nafaqadooda inaad wax siiso, awlaadaada, dadkii faamilkaada ahaa, walaalaha, kusii xigta qaraabadaada kale, kusii xigta muslimiinta. Marka guryaha dhaldhalaali waxaa degay qof quudiyey miskiinka ama cuntadiisa la cunay. Shadriga xadiidka ugu dambeeya waxaa weeye wabaata qaa'iman wannaasu niyaamun. Asagu habeenkiibuu salaatuleylka uu tukadaa dadka oo jiifa. Salaatuleylka, salaada horta sideedaba waa xidhiidhka u dhaxeeya qofka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Weynan la weyneynhayo salaada, Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka kumuuna faral yeelin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intii lasii qaaday oo toddobada sabo korkooda la geeyey baa Ilaahay subxaanahu watacaala asaga iyo asaga oon cidi u dhexaynin oon waxyiga loo soo dhiibin Jibriil ayaa lagu soo faral yeelay salaadii. Halkaa waxay ku tusinaysaa makaanada salaada la istaajiyey iyo weynanka loo yeelay. Haye, waa camalka fadliga badan ee shanta waqti maalintii shan waqti oo fariido kugu ah haddaad tukato, salaad walba salaada kale intaan la gaadhin dembi dhaaf bay u tahay, wixii dembi ah ayaa lagaasii tirtirahaya. Weysada markaad weysaysato, dunuubta yaryarka ahayd oo dhan way soo daadanaysaa, sida roobka uu cirka uga soo daato ayay uga daadanaysaa jidhkaada dunuubta yaryarka oo dhan, sida uu nabigana noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaada iyadoo saa u fadli badan, haddana waxay leedahay sunan. Sunantii waxaa ugu weyn oo ka mid ah salaatuleylka. Sunantii waxaa ka mid ah rawaatibta, sunnooyinka la dhaho oo la socdo salaadaha fariidada ah. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay qofkii tukada inay ka fadli badan tahay adduunka oo dhan iyo waxa yaalaba. Rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa baa adduunka iyo waxa ku jiraba ka fadli badan.
Caaisha radiallahu canha waxay tiri, weligii nabiga ma uusan ka tegin, wuuna ugu jeclaan jiray bay tiri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa inuu tukada ayuu aada u jeclaan jiray, kamana uuna tegi jirin. Markuu qofku iska joogo, waagii u baryo, salaad kalea u joogta, salaatu duxaa joogta ayadana, salaada barqinkii uu nabigeena tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Wuu yidhi 360 xubnood oo jidhkaada ka mid ah, mifsalaha lafaha weeye, xubnaha wasladahan inugu jira. Gacanteenna hadda meeqay ka kooban tahay? Taas waa xubin, taas waa xubinta fartaa yarteed arkaysaan, saddex wasladood baa ku jirta, saddex xubnood oo lafa ah ayaa ku jirta, 300.